Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo shaaciyey cidda ka dambaysa xiitada ka taagan magaalada Laascanood, magaalada Muqdisho oo maanta ka bilaabanaya kacdoon shacab, Al-Shabaab oo afduub ka geysteen gobolka Hiiraan oo isku bedelaya aano qabiil, Puntland iyo arrimaha ka dhalanaya go'aanada ayaga gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegantahay 11-ka bisha Janwari 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa mar kale ka hadlay xiisada weli ka taagan gudaha magaalada Laascanood, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan. Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay Laascaanood si la mid ah magaalooyinka kale. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa horinta xiisada ka jirta magaalada Laascaanood, wuxuuna tilmaamay inay ku dhex jiraan gacmo shisheeye. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland, islamarkaana xaalkeeda laga rabo xukuumadda Hargeysa. Laascaanood ayaa weli ku jirta xaalad adag, waxaana isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la wareegay gacan ku-haynta magaaladaasi. Rabshadahan oo galay toddobaadkii saddexaad ayaa ka dhashay dil Isniintii magaaladaasi loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraabi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqda, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iclaamisay kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo haatan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho si looga hortago kooxdan loona taageero ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacaya ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono dibidbax ballaaran oo la isugu keenayo reer Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan kacdoon uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda ka socda gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ka hadlay abaabulka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedka uu yahay in meel loogu soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab oo haatan culeys xoogan kala kulmaysa howlgallada gobolada ka socda. Yabo ayaa carabka ku adkeeyey inay dhaqangelin doonaan go'aankii madaxweynaha ee ku aadan in la dardargeliyo dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa isna ka hadlay dibadbaxan la abaabulayo, wuxuuna sheegay in la qabanayo maalinta beriya, islamarkaana uu Muqdisho ka bilaabanayo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay guulo ka soo hooyeen dagaalada ka socda inta badan gobolada dalka. Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dad gaaraya ilaa iyo 15 qof oo shacab ah oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ka afduubtay gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga yaabaa in ay colaad ku dhex abuurto beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel. Xog laga helayo arrintan ayaa waxaa sheegaysaa in dadkan lagu haysto deegaanka Buqda oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana la afduubtay, inay u dhasheen beesha Xawaadle oo dagaal kula jirta Al-Shabaab. Khilaaf iyo muran ka dhashay arrintan ayaa sababtay inuu iska hor imaad dhex maro saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo rag kale oo kooxda ka tirsan oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, sida lagu soo xiganayo ilarada lagu kalsoon yahay. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in Al-Shabaab ay markii dambe dishay sarkaalka iyo ilaalo u watay, wuxuuna dilkiisa hadda qarka u saaran yahay in weji qabiil ay isku bedesho arrinta dadka la afduubtay ee u dhashay beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in khilaafkan xoogan uu arrintan la xiriirta ka dhex taagan tahay Al-Shabaab dhexdiisa, iyada oo gaartay saraakiisha ugu sarraysa kooxda ee ku sugan magaalada Jilib. Afduubka ay bilowda Al-Shabaab ayaa toddobaadadii dambe walaa xoogan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culeyso kala kulmayey howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda gobolkaasi. Si rasmi ah looma oga in arrintan ay Shabaab ka leedahay qorshe isku dirka beelaha ah, xilli uu dagaal xoogan oo qayb ka yihiin uu ka socdo kooxda, kaasi oo lagu xoreynayo deegaano hor leh oo sannado badan gacanta ku haysay. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray bayaan ka kooban saddex bog, kaasi oo ay ku sheegtay mowqif cusub oo ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska hanaanka federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afaraad.
Ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad uu Puntland xuquuq siinayo inay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan. War-saxaafadeedka Puntland oo ka kooban qodobo dhowr ah ayaa waxaa ugu cuslaa laba qodob oo xasaasiyad gaara leh, kuwaasi oo kale ah in Puntland ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan iyo in meesha laga saaro wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland. Labadan qodob oo saameyn weyn leh ayaa waxaa ka dhalanaya arrimaha soo socda. Kow, in Puntland ay si iskeed ah u geli karto heshiiso aysan waxba kala ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, in wax iskaashi amni ah uusan dhex mari karin ama ka wada shaqayn doonin dowladda federaalka iyo Puntland. Saddex, inaysan dowladda federaalka si toos ah usoo faragelin karin rabitaanada guracan ee Madaxweyne Saciid Deni. Afar, in Puntland aysan qayb ka noqon doonin shir muhiim u ah dowlad dhiska iyo kuwa Madasha Wadatashiga Qaran oo xubin ka tahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhowaan sheegay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh ay raadinayso inay soo celiso nidaamkii dowladda dhexe oo awood u leh, taasi oo sidaa uu sheegay khilaafsan wixii ay raadinaysay Puntland. Ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2100 oo qori ah oo kuwa darondooriga u dhaca marka barayay gacanka Cumaan oo ay rumaysan yihiin inuu ka yimid Iiraan una socday Xuutiyiinta Yeman ee ay Iiraan taageerto, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada badda Talaadii. Waxay ahayd qabashadii ugu dambeysay ee hub la sheegay in uu ku socday dalka ugu saboolsan dunida Carabta, waxaana qabtay ciidamada ilaalada xeebaha ee USS Chinook. Timothy Hawkins oo ah afhayeenka kooxda shanaad ee ciidamada badda ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inay qabteen qoryahan oo ahaa nooca Kalashnikov ah oo mindhid laga soo duubay koolo cagaaran. Khubarada baariyey sawiro ay baahiyeen ciidamada badda ayaa markii dambe sheegay in hubkan uu u muuqday qoryaha T-56 ee Shiinaha laga sameeyo iyo Malot AKS 20 US oo Ruushku sameeyo. Cunaqabataynta hubka ee Qaramo Midoobay ayaa mamnuucday in hubka laga wareejiyo Xuutiyiinta tan iyo 2014-kii, markaasoo u qarxay dagaalka sokeeye ee Yeman. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa Talaadii u ololeeyey xiriir iskaashi oo laba geesood ah oo lala yeesho taliska Taalibaan ee Afghanistan, isaga oo ka dhigay xiisadaha labada dhinac ee la dagaalanka argagixisada inay Bakistan ku noqon karaan dagaal musiibo ah oo dabadheeraada. Khan ayaa ka hadlay dood cilmiyeed ka dhacday caasimadda Islaamabad, iyadoo mawjado cusub oo argagixisnimo ay ku soo wajahan yihiin Bakistan, gaar ahaan degmooyinka waqooyi galbeed ee ku dhow xuduudda Afghanistan, halkaas oo ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka iyo dad raydha. Inta badan rabshadaha waxaa lagu eedeeyaa ama sheegtaa xagjiriinta xiriirka la leh kooxda fallaagada ee Tahriik Taalibaan Pakistan, TTP, oo loo yaqaan Taalibaanka Bakistan. Khan ayaa ku eedeeyey xukuumadda isaga bedeshay ee ra-iisul wasaare Shehbaaz Shariif inay soo saartay hadal khatar ah oo mas-uuliyad darra oo ka dhan mas-uuliyiinta Taalibaan ee Afghanistan, taasoo keentay culeys xagga xiriirka laba geesoodka ah, halkii ay ka raadin lahaayeen iskaashi si loola dagaalamo khatarta argagixiso ee TTP. Intaasaynu kusoo afmeyrin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kuma dan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.